Salaamu calaykum saaxiibayaal, sportska maxaa waxaa soo qaadi doonaa Mikel Arteta maxaa diidayo seasonkan inuu hantiyo Ballon d'Or xidiga Declan Rice. Waxaa soo qaadi doonaa xitaa wuxuu ka hadlay xaaladda Madueke ee isbuucan. Waxaa soo qaadi doonaa Vinicius oo haatan la xiriirtay naadiga Manchester United. Waxaa soo qaadi doonaa kulamada maanta City oo ciyaareyso, Barca oo ciyaareyso, Hiso difaaca haatan, Lamine Yamal labada oo difaaca haatan, Araujo ilaa ay Messi, Inter Miami. Saaxiibal YouTube sawirna saara, like tanigiloobina ilaa sharta. Haddaynu ku bilaawno galabtay waxaa la ciyaarayaa Premier League. City ala ciyaarta haatan naadi Leeds. Pep ayaana sheegay ka hor kulankan in uu sameeyey isbuucan isbeddel weyn, taasi oo keentay inuu fadhiisiyo 10 ciyaartooy oo safkiisa koowaad, haddana keentay in laga adkaado ee garaacday Leverkusen. Still wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa noqonaysaa mid sameeyo isbedelada, laakiin ma noqonaya mararka qaar ku shaqeeyaan isbedelkaagaba. Micnaha waxaa sameeyey isbeddel aad u weyn oo ahaa uu leeyahay in aan fariisiyo ku dhowaad 10 ciyaartooy, balse ma shaqeynin oo waxaa la kulanay guuldarooyin. Waxaana ka horeeyey guuldaro kasoo gaartay naadiga Man City Newcastle oo ah Premier League. Ayagoo lasoo garaaca Premier League ayaa loogu daray Champions League. Maanta la ciyaarayaan Leeds oo tu sheegay xataa inuu ka maqan yahay haatan Rodri, oo weli uu ku hayo Rodri wax yar baa ka dhiman, wuu soo dhow yahay, wuu imaanaya. Isbuucii afraad waa uu ku hayo Rodri, waa imaan, laakiin weli ma hayo. Waana tuu sheegahay inuu hadda jecel yahay inuu sii joogo xiddiga Bernardo. U dhaha xitaa wuxuu yahay asaga kii ii dagaalamay, kii nafta noo huray xilli ciyaareed ka horeeto, xitaa aan siiyey kabtanka aan wax laga hadlin. Labadan kooxood kulan u dambeysay City adkaatay shanta kulanba. City, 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 City haatan ma kusoo laabanaysaa wadada guulaha? Haddaa fiirino kulan u dambeysay labada koox ay ciyaareen, City shan kulan waxay ku dhasheen 11 gool. Haaland wuxuu yahay dhaliya usare Premier League, goolintiisa wuxuu ku hayaa 14 gool. Jeremy Doku ayaa haatan ah caawiyaha koowaad ama fursad abuuraha koowaad naadiga Manchester sii maraayo lix fursadood. Marka maanta City ma ku soo laabanaysaa wadada guulaha, mise mar kale haddii laga soo badiyey bareeja maa sugnaa Spurs haatan way soo laabanaysaa? Dhinac kaleeto Barca ay la ciyaaraysa haatan galabta ciyaarayso naadiga Alaves. Barca waxaa leeyahay waqti xadkan waxay tahay koox u baahan isbeddel weyn, maxaa yeelay sidoo kale xilliga waxay ahaayeen koox kacsan, goolal dhalinayeen, muuqdeen xidigahooda Raphinha, Yamal iyo anaga Barcelona. Xilliga camal waxay ahaayeen xidigo ku tartamayay intaasoo goolaa wataa, caawinaa iyo dheer, anna kadaalika anna lamida ahay. Laakiin haatan waxaa leeyahay Barca waa inay heshaa formka fiicnaa. Xilli ciyaareedka hor xilliga camal Barca waxay ku jireen, xidigo Barca waxay ku jireen inay ku xifaatamaan goolasha iyo caawinta. Maanta waxay u baxayaan Alaves ay wada garaaceen shanta ugu dambeysaba. Shanta waxaa adkaatay naadiga Barca. Waa tii macnihiisa uu sheegay in maanta wax kasii jaan ka siin doono xidiga Pedri. Uu dhahay Pedri wax un baa ka siin doonaa kulanka maanta. Waana tii shalay u dhahay virus uu qabaa Araujo, laakiin haatan Araujo waxaa difaacayo Laporte. Waxaa id dhahay Araujo wax virus ma qabo, ma qabo dhaawac, laakiin Araujo waxaa la kala qarinayaa wejigiisa iyo wejiga jamaahiirta, maxaa yeelay markii afar isbuucan uu raso qaatay, ciyaarna uu dilay oo weliba ay tahay Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan difaaco Araujo oo aan dhiirigeliyo. Wuxuuna kulmaya haatan dhaleeceeno badan. Taasi waxay tahay mid uusan mudneen. Isagu wuxuu yahay mid ku bixiya energy gudaha garoonka, wuxuu jecel yahay guulaha Barcelona, wuxuu yahay mid ka shaqeeyo in kooxdan ay yeelato mar kasta awood dheeriya, kuna guulaysato kulamada, kuna tartanto tartan daaweynka. Balse wuxuu leeyahay mistake wuu kaa dhici karaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah in aynu ognahay in isagu uu yahay midka mudan ee raadiyo guulaha naadiga Barca. Marka shalay dhahayay Araujo dhaawac maahan, laakiin Araujo waxaa la kala qarinoyaa jamaahiirta Barca iyo asiga. Waatana wuxuu leeyahay wuxuu yahay midka mudan, wuxuu wax walba u bixiyaa kuna bixiyaa gudaha garoonka si koox u yeelato guul fiican. Birta nool waaye, waa laga imaaday xilliguu yarka soo baxayay, imtixaan uu ahaa, lasma haysto. Araujo xilliguu banaanka imaanayay ba u nubaalayay, physicalkiisa banaanku yaalay, raacasha banaanku yaalay, tackle banaanku yaalay, rosooyin ma qaadan jirin, jaalooyin ma qaadan jirin, cabqariyuu ahaa. Laakiin dhigaa markuu sii weynaanayaba waa sii halaabooya. Haata wax difaacayo Araujo. Waxaa kaloo hadlay Hiso oo ka hadlay Yamal waa inuu iska iloobaa xifaad kastoo dhexmar asagii iyo Cucurella isbuuca Champions League. Waa inuu haatan diiradda saaraa kulankan. Micnaha iska iloow wixii isbuucan la soo kulantay Jeebka lagu soo gashtay, ka hor tagtay Cucurella, lagu dilay, roose aan qaadanay, lagu celiyey, xitaa aa u gambi weysay, xitaa tiraka laba jeer ma Cucurella lagaa badiyey, lagu soo xasuuqay Stamford Bridge. Saa diiradda kulanka maanta Barca haatan tamaam waaye, Raphinha tamaam waaye, Arnaka Barcelona tamaam waaye, Lamine Yamal waxaa leeyahay waa inay bilaabaan jabta kuday ahaa hore aan u socono. Barca seasonkii hore kudha xilliga camal waxay ahaayeen saddexda weeraryahan Barcelona, kuwa la dhahay waxay yihiin kuwa ugu goosban qaaradda Yurub. Intaasoo gool wataa kan caawin u dheer, Raphinha wuxuu wataa intaasoo gool waxuu caawin, Yamal kadalika. Marka ma bilaabanaysaa haatan nidaamka cusbaa ee Barca iyo xidigaheeda? Koley waa kulmaadka sugaya, xitaa maanta Fulham ma ciyaareyso iyo naadiga Tottenham Hotspur. Dhinac kaleeto, Vinicius ayaa haatan la xiriirtay naadiga Madrid, naadiga Manchester. Kaftan maahan, waxaa la yaabaa haatan Manchester ayaa xiriir la sabta leeyahaba wakiilka Vinicius oo ay og yihiin marxaladaha Madrid iyo Vini halkay taagan yihiinba, wala xiriireenba. Suuragalnimo noo sheeg aan ku dafi karno Vinicius, Vini oo maan qaadastaa. Abaay abaay, hadduusan dhihin ja u soo baxa ma sheegin, laakiin maan oo Vini qaadato maan cayaar maaha. Waxaa leeyaaba haatan Manchester ayaa xiriir la samaysaa leeyahaaba wakiilka Vinicius, ayna og yihiin sida haatan ay yihiin waxa ka dhex quseeyo Madrid iyo Vini. Xalay waxaa dhahay Vinicius weli wuxuu diidan yahay inuu saxiixo cusub oo Madrida. Isbuucan haddii la arkay Vini oo ceel usoo bilaabayo, Vini oo ka hadlaya Mbappe, la arkay xitaa Vini iyo Alonso isku qoslayaan, micnaheedu maaha dhahay inuu Vini hore ka ogolaan u dhahay xitaa isii warqadda xaanshida hasiixe. Maya, weli wuxuu leeyahay wada next, maxaa xigi doono? Ninka Alonso waaye, wuu caanu ku waji bedelka inuu wejigii bedesho. Still waxaa leeyahay Vini wuxuu yahay haatan mid ka goosan layaaba inuu saxiixo cusub oo Madrid ah. Maana waxaa leeyahay haatan waxay la xiriirtay wakiilka xidigan, ay wax ka weydiiyeen: niyo waxaa jirto xoogaa shaxamlaxamaa jirto, xoogaa yaroo shuxshuxaa jirto, annaga noo sheeg suuragalnimo ah hadduu Vini diido inaan qaadano, anagana Madrid inaan Madrid qaadano. Sakuura waaye, juura waaye, xitaa tan kamaa juurana waa xitaa in la xiriirtay. Maxaa yeelay Vini waa taa xal idin dhahay. Vinina weli waxa le wuxuu yahay haatan mid gacanta ku hayo qalinkii xaanshida, masiixaayo. Maxaa yeelay hal isbuuc oo la ii qoslay, hal maalin oo la ii farxad geliyey, garoonka la ii geliyey, Mbappe ammaane, Alonso hab i siiyey, isku qosolno, inaan saxiix micnaheedu maahan. Waxaan rabaa guarantee. Wuxuu tahay Vini waxaa u baahan aniga guarantee cad. Haddii guarantee ah wuxuu leeyahay ma sixi doono. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta ayaa ka hadla haatan ku guuleysiga Ballon d'Or-aha seasonkan ama xilciyaareedkaas lagu jiro. Rice wuxuu leeyahay tani waxay ahaanaysaa wax dabiiciya in la arko xilliga haatan uu ku jiro Rice. Isagu wuxuu yahay kan mudan waqti xaadirkan, kan haatan sameynayo differencega, kan haatan ku ciyaarayo heerkiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Xaqiiqdii wuxuu haatan yahay mid ku wanaagsan dhan walba, xitaa wanaagsanaa xil ciyaareedka horeeto, xitaa haatan ah mid kasii wanaagsan xil ciyaareedka horeeto. Isagu wuxuu yahay hogaamiye ugu jiro gudaha garoonka, wuxuuna yahay mid u qalmo ku guuleysiga Ballon d'Or-aha. Haddii sanadkan Arsenal ja'da qaado, haddaa ku leeyahay musharaxa Arsenal Rice waaye, wiil British waaye, wiil Ingiriis waaye, wiil reefaanayo waaye. Isbuucan u dhahay jiimi kala dhahaye, adig waxaa tahay qadka dhexe ugu fiican haatan adduunka. Tite ku raacay, keeda abba kusii raacday ilaa ay Micah Richards oo asna ahaa daafici hore Man City. Still Michael wuxuu leeyahay haba guuleysi uu leeyahay haatan Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay waxay taasina tahay waxay la micno tahay in isaga haatan uu yahay waxyaabaha uu qabanayo wax banaanka yaalo, aan u baahnayn wax la raadiyo. Wuxuu leeyahay ma ahaba wax raadinayaba, waa wax pure, waa wax cad, waa wax clear ah. Waxa uu sameeyey xil ciyaareedka horeeto, haatan uu sameynayo xil ciyaareedkan, xitaa haatan uu yahay mid ka sii fiican kii horeeto. Wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, wuxuu leeyahay markii hore, wuxuu leeyahay xil ciyaareedka hore leeyahay, haatan wuxuu yahay mid ka sii wanaagsan bilowgii xil ciyaareedka horeeto iyo kan hadda uu yahay. Waa mid cajiiba, waa mid dhammaystiran, waa mid u dhammaystiran xitaa dhan walba.
Haddii ay geliso gudaha garoonka, wuxuuna yahay hogaamiye yarkan oo Champions Leagueana final tago oo dafnaa siiyaa. Wixii kaftana iyo wixii sheekaa iyo wixii hadala maya. Rice waa ninka loo arka haatan hogaamiyaha qarsoon ee ku dhex jiro naadiga Arsenal. Isbuucan Bukayo qasayaba, Bukayo dhahayba, Bukayo wuxuu dhahay xitaa annagu waa iska wadana kabtanimada, aniga iyo Martin Odegaard iyo waa iska wadanaa iyo Gabriel iyo, laakiin isaga wuxuu yahay hogaamiyaha saxda ee ku jiro gudaha garoonka. Isbuucan maxaa dhahay? Kulankii Bayern hal mara kabtan loo xiray, labada jeerba intii uu hayaba laba taakal. Hala kaxo, intee joogtiin? Emirates waay, hala kaxo, kor u kaca. Mikel wuxuu leeyahay saakay bilowji oraha haloo tiiriyo. Arsenal oo haatan ku dhahayso boos koowaad ugu jiraa Premier League, koowaad ugu jiraa Champions League, ee isku qaadataa oo rasa siiyaa abaay abaay bis waaye. Fiiri, waxay ahaanaysaa bilaaw after bilaaw after bilaaw. Maxaa yeele koox kasta waxay leedahay xilligeeda. Seasonkii dhammaaday cid ma ku fikirin Liverpoola horaa qaadayso. Liverpool ilka caadaa ka tegay, way kala daadanaysaa. Shaxdii lagu haystay ma ka dhaawacmin, way soconaayeen, way soconaayeen, socona ay ku qaadeen. Ciddaanna saddex xilli ciyaareed labaad, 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 haatanna waa soconayaan. Wuxuu kaloo Mikel ka hadlay heerka uu kalsooni uu siiyey iyo waxa uu muujiyey Noni Madueke. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid cajiiba, keliya adigu waxaa siiyey kalsooni, wax kale ma siinba. Inta wuxuu ku yimaaday rabitaankiisa inuu kooxda jeclaa, inuu kooxda rabay keliya nala hadlay. Kadib anigu waxaa siiyey xoog kalsooniya, balse haatan waxaa ku dhahay samee wax kastoo fiican oo wanaajinayo adiga iyo xiriirka jamaahiirta Arsenal. Samee wax kastay ku farxayaan adiga iyo jamaahiirta Arsenal. Samee micnaa u dargaroow wax walbo wanaagsan oo suuragal ah. Still wuxuu leeyahay goolka isbuucan isagu wuxuu u yahay shidaal. Micnaha goolkii isbuucan u dhaliyey wuxuu u yahay shidaal uu ku hana qaadayo, uu ku raaxaysanayo. Dhaawacuu ka yimaaday, maanta baabuur iska yaalo shidaal la'aan ma soconaayo. Wuxuu leeyahay isna wuu imaaday, dhaawacuu ka yimaaday, goollaa ku tuurtay, wuxuu u yahaba shidaalkiisaba in hore kacaba. Wuxuu leeyahana isagu wuxuu yahay haatan mid isku qabo kalsoon dheeraada, xataa wuxuu yahay mid ay jecel yihiin jamaahiirta naadiga Arsenal. Balse aniga waxaa ku dhahay samee wax kasta awoodid oo wanaajinayo xiriirkaaga iyo ayaga. Ka shaqee wax alla wixii wanaaga oo suuragal ah oo aad u qaban karto naadiga Arsenal. Ka horna waxaa siiyey, ka hor wuxuu ahaa midaa siiyey kalsoon dheeraadaba oo anaa ku dhahay dhankayga ha ka baqin, garoon waa galay, waa dheeleysaa. Isbuucaana wuxuu dhaliyey goolkii shidaalka siiyeba. Ugu dambeyn Leo waxaa leeyahay haatan iyo Javier Mascherano. Horta Mascherano ayaa haatan la yaaba inuu hantiyo koobkiisii koowaad Inter Miami. La yaab waa in la arko Mascherano haatan tala siinayo Lionel, waana Leogii kusii celiyey, kusii hay naadiga Barca. Inkastoo laakiin Mascherano macalinimadiisa shaqaysay yarkaan, ninkaan macalinimadiisa waa ay shaqaysay. Waa tuu leela xataa xulkii under 21-ka Argentine xitaa final uu keenay Faransiiska, waa tuu muujiyey tabarta uu leeyahay. Waana inta wuxuu ku yimaaday Lionel. Waxaa leeyahay marka haatan Mascherano waxaa leeyahay haatan wuxuu u jiraa hal guul kaliya inuu ku guuleysto koobkiisa Inter Miami. Macnaa hal gool bis u jiraa, macnaa hal gool bis u jiraa inuu ku guuleysto koobkiisa koobaad Inter Miami. Leo ayaana haatan sameynayo wax aan macquul gal ahayn, 71 gool kaliya xilli ciyaareedkan. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira 30 sano jir ah, still waxaa leeyahaba 71 gool u tiirsan. Still hal gool u jiraa inuu noqdo xidigii ever taariikhda kubadda cagta cayaaray ugu caawinta badan. Stillna haatan wuxuu yahay isu darka goolashii caawinta xidig sameeyey 1300 oo gool, adduunka ma ka dhicin. Messi asoo rikoor lee wado ay waxay leeyihiin lugihiis leeyihiin lugaaga waa daareen. Asagoo rikoor le dhigaayo, rikoor lee wado, ay leeyihiin lugihiisa ma socon kartid, waa daashay. Maxaa yeele Messi oo garoon sii galooyo waxaa loo sameynayaaba. Waxaa leeyahay marka isbuucan Inter Miami xusuustaa koob kaleeto, halka uu u noqon doono koobkiisa koowaad Javier Mascherano. Insha Allah saaxiib ayaan soo laaban doonaa kulmada maantay Barca Ilaa Man City iyo sida kale horyaalada sida Premier League ilaa liigaha, insha Allah. Saaxiibayaal,